Bismillaahi araxmaan araxiim. Daawadayaal, war deg dega ayaan idin hayaa. Ma dowladda Soomaaliya ayaa qorsheynaysa inay xirto Fahad Yaasiin haddii uu yimaado gudaha magaalada Muqdisho? Sababtu waa maxay? Muuqaalka ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Gebi ahaanba shaqadii garoonka Aadan Cadde oo istaagtay. Ra-iisul wasaaraha miyaa amray in shaqaalaha Soomaalida goobta laga bixiyo? Muuqaalka ayaan rabaa inaan kugula wadaago. Soo dhowow, halkan waa Runta Wararkee. Dowladda Soomaaliya tan iyo markii uu yimid Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa taliyaha hay-adda nabad sugidda qaranka laga dhigay Mahad Maxamed Salaad. Laakiin taliyihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka oo xilligaasi waraysi bixiyo waxa uu sheegay in Mahad Salaad uu gacansaar la leeyahay Al-Shabaab, sidoo kalena uu qayb ka ahaa raggii qaraxyada soo gelin jiray magaalada Muqdisho. Waxa uu sheegay in dhowr hoobiyaala oo ka dhacay magaalada Muqdisho xilligaasi uu ka dambeeyey agaasimaha hay-adda nabad sugidda qaranka hadda, Mahad Maxamed Salaad. Fahad Yaasiin ayaa xilligaa waxa uu ku tilmaamay Mahad inuu qayb weyn ku lahaa dilkii Allah u naxariistay Ikraan Tahliil. Waxaasi oo eedeena wuxuu Fahad jeedinayey xilli uu bannaanka dalkiis dalka bannaanka uu joogay. Laakiin hadda waxaa lasoo werinayaa in magaalada Muqdisho uu ku soo wajahan yahay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sidaasi oo ay tahayna waxaa la isweydiinayaa su-aala: dowladda ma xiri doontaa Fahad Yaasiin, maadaama taliyihii dhammaa hay-adda nabad sugidda uu ku tilmaamay inuu yahay Al-Shabaab, sidoo kalena uu ka dambeeyey weeraro ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho? Fahad xilligaasi waxa uu sheegay in xitaa ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu isku dayay Mahad Salaad inuu dilo. Maahan waxaan aniga kuu sheegaye, waa xilligaa wuxuu ka dhawaajiyey Fahad oo hadda ku soo wajahan magaalada Muqdisho. Bal ila daawo muuqaalkiisa horta.
Mahad Salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano, 10 sano ku dhow. Xiriir wada shaqeynuu la leeyahay, xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay.
Dabcan waa wax lala yaabo in taliyihii hore hay-adda nabad sugidda qaranka taliyihii bedelay uu ku magacaabo amaba uu dhaho waxaa tahay Al-Shabaab, gacansaar ayaadna la leedahay. Waraysigiisii xilligaasi oo dhammaystiran ama qeybihii ugu muhiimsanaa ee Fahad uu markaa Mahad ku weerarayay, qaybta dambe muuqaalka ayaan kuu geen doonaa. Waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho uu soo gaaro Fahad Yaasiin iyo si lamid ah xisbigii Haybad Qaran ee ku dhawaaqeen habeenkii xalay ahaa, isaga iyo si lamid ah ra-iisul wasaarihii hore ee dalka. Waxaa la filayaa in magaalada Muqdisho shirweyne ballaaran ay ku qaban doonaan, islamarkaana xisbigan ay ugu baaqi doonaan in ummadda Soomaaliyeed ay qayb ka noqdaan. Laakiin Fahad ma looga aamusi doonaa eedeyntaasi mise waa lagu maxkamadeyn doonaa? Aragtidaada sidee qabtaa? Fahad ma in maxkamadda la geeyaa oo la weydiiyaa sababtii sidaas uu u dhahay, mise waxaad qabtaa inaan lala hadlin oo uu qayb ka noqdo siyaasiyiinta kambeynka doorasho ka wadaya gudaha magaalada Muqdisho? Waxa ay dad badani ku dhaliilayaan Fahad in xilligii Farmaajo uu joogay uu dekano badan galay, sababteeduna uu lahaa ama uu dekeneeyey xitaa madaxweynihii xilligaa joogay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ay sabab noqotay in hadda gebi ahaanba ay kala furtaan siyaasadda, islamarkaana uu hadda Fahad dhisanayo ra-iisul wasaarihii hore Faarax Shirdoon Saacid. Kaa waa qodob. Waxaa gebi ahaanba shaqaalihii garoonka Aadan Cadde ay joojiyeen shaqada kadib markii shirkadda ajnabiga ah ee Favori ay amartay in gebi ahaanba shaqaalaha Soomaalida banaanka shaqada, banaanka garoonka ay aadaan. Waxaa la leeyahay kama shaqaynaysaan garoonku, iyaga oo cabanaya si lamid ah dhalinyaro, waayeelo iyo gabdhaba oo ka shaqaynaya shirkadda ayaa banaanka loo saaray maanta. Iyaguna waxa ay amar ku gaareen kuwii la celiyey iyo kuwii banaanka loo saarayba in shaqadu ay wada joojiyaan, sababtuna ay tahay inaan la kala reebin. Shaqaalo badan oo Soomaaliya ayaa banaanka loo saaray. Kuwo badan oo aan la hadalnayn waxay inoo sheegeen in arrintan ay yihiin arrin ay aada uga xunta, ay aada uga xun yihiin, ra-iisul wasaaraha Soomaaliyana ay sugayaan inuu yimaado oo uu ka garaabo waxa lagula kacay, maadaama uu dhowaan ra-iisul wasaaraha halkaasi tagay uuna canaanto shirkadaasi. Laakiin war aan kaa ahayn ayaa soo baxay oo ah in ra-iisul wasaaraha laftigiisa lagu qanciyo in shaqaalaha Soomaalida banaanka loo saaro, maadaama ra-iisul wasaaruhu uu ka cawday nadaafad xumada iyo qaabdarada ka jirta garoonka. Maamulka shirkaddu waxay u sheegeen in Soomaali ay ka dambeeyaan nidaam xumidaasi, sidaasi aawadeedna shaqaalaha Soomaalida aanay wax faa'iido lahayn. Ra-iisul wasaaraha waxaa la sheegay inuu ku qancay arrintaasi, bannaankana loo saaray. Qaar ka mid ah dadkii goobjoogka ka ahaa goobta oo aan waraysi qadka telefoonka kula yeelanay ayaa inala hadlay. Qaybta dambe muuqaalka ayaan kugula wadaagayaa. Ninkaad aragtaan waxa uu qayb ka yahay dadkii goobta ku sugnaa, Maxamed Bakar ayaa la yidhaahdaa. Qaybta dambe ee muuqaalka ayaan kuugu daynayaa codadkooda, waxaase kuugu bilaabayaa Fahad eedeyntii u jeedinayey Mahad Salaad. Aragtidaada ku haadan imaanshaha Fahad ee magaalada Muqdisho qaybta commentiga nagula wadaag. Si lamid ah xaaladda ka taagan garoonka Aadan Cadde, muuqaalka sii sheergaree, saaxiibadaha gaarsii. Door wanaagsan. Qodobadaasi ayaa ahaa kuwii deg deg ah ee hadda soo cusboonaaday. Aad baad u mahadsantihiin, yala daawada hal mar.
Mahad Salaadna xiriir weyn buu la leeyahay muddo dheer oo 8 sano, 10 sano ku dhow. Xiriir wada shaqeynuu la leeyahay, xiriir wuxuu la leeyahay shaqaale uu yahay, wada shaqeyn xataa maaha, shaqaale uu yahay. Wuxuuna ka mid yahay dad aanu xogtooda haynay oo mar kastana khatarahooda aan ka hortegi jirnay, qaarna annagoo ka hortegayna ayna dhaafi jireen. Kareemyo waaweynna dalkan wuu ka sameeyey. Waxaana diyaar u ahay ummadda Soomaaliyeed meel kasta iyo goob kasta inaan u sheego. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, sargaalka nabad sugidda Soomaaliya ka tirsan ee sir qaran la wadaaga taliyaha cusub ee la magacaabay waa qof sirtii qaranka u dhiibaya qofkii laga ilaalinayo.
Fahad Yaasiin, eed weyn ayaad jeedinaysaa. Eeddaas mar ka mida mararka adaa laguu jeedin jiray. Maanta hay-addii bannaanka ka joogtaa, dowladdii bannaanka ka joogtaa, isla eeddii oo kale aad jeedinaysaa. Rayska dhici sooma?
Farqi yar baa jira. Marka dadka aniga ii jeedin jiray sirdoonka may soo shaqeynin, dad waxay ahayn siyaasiyiin oo bannaanka iska taagan.
Madaxweyneyaalaa ku jiray, taliyaal hore sirdoonaa ku jiray.
Madaxweyneyaal may oran, magacaygana may sheegin, laakiin dad sirdoon ka soo shaqeeyo, madax ka soo noqday aniga ima eedeyn. Dad siyaasiyiin oo magaalada iska jooga eedeynaya, laakiin aniga faylal aan la dhaqmay oo aan la macaamilay oon gacanta ku hayay oon ka shaqeeyey oon resultigoodii aqaano waay waxaan kuu sheegaa.
Hal iyo labo.
Hal iyo laba maahan, ilaa lix baan kuu sheegi karaa.
Fadal, soo dhawow.
Ilaa lix baan kuu sheegi karaa, laakiin canaawiin ahaan baan kugu sheegaya, sababtoo hay'addii khusaysaa tafaasiisha la siin karaa. Adigu weriyaa tahay, inta kaa khusaysa un baan kuu sheegi karaa.
Haya. Wada shaqayn markaad tiraahdo,
Wada shaqeyn maaha, shaqaalo uu yahay.
shaqaale markaad tiraahdo, waa eedeyn culus. Taliya nabad sugid oo u shaqaynaya koox argagixiso wax sahlan maaha. Waa maxay waxay ka wada shaqeeyaan aadaysa?
Waxaan rabaa inaan background ku siiyo. Shabaab dad fara badan oo Soomaaliya bay qaar cabsiin ku shaqaalaysiistaan, qaarna dhaqaale ku shaqaalaysiistaan. Baabuurta qaraxyada ee magaalada la soo geliyo dad baa soo geliya. Shabaab ma aha nin indhala oo iska socda, ma aha. Dadkaas indhala oo iska socda oo meel isaga dhufanaya ma aha. Dad baa caawiya oo facilitationka u sameeya, dadkaas caawiya oo u shaqeeya inuu ka mid yahay. Waxyaabo waaweynna dalkan wuu ka geystay oo xasaanadu ku gabanayay. Qaarkoodna annaga waa ka hortegaynay, qaarkoodna waxaan la suganaynay waqti lagula xisaabtami karo. Waqtiga lagula xisaabtami karo maantuu joogaa uusan xildhibaan ahayn.
Waxaa ii sheegtaa waxa waaweyn iyo wada shaqaynta heerkaa gaartay, shaqaalanimada heerkaa gaarsan aad ku eedeynaysid. Annaga ma hayno se runteeda iyo xaqiiqadeeda.
Adiga ma hayn kartid bade.
Adigaa ii sheegaya. Waa maxay kiisaskaas? Dadka Soomaaliyeed la wadaag.
Waa badan yihiin, laakiin waxaan kuu sheegayaa mid qof ka mid ah hadda uu nool yahay oo uu joogo caafimaad qabo. Ra'iisul wasaarayaashii dalka soo maray mid ka mid ah inuu dilo isku dayay
Waa magacee?
iyadoo Al-Shabaab ay isticmaalayaan. Waxaan aniga xogta markaan helay ra'iisul wasaarahaasaan wacay, Mahad Salaad iyo qof la socda ma kugu imaanayaan? Haa, ha qaabili baan ku yidhi. Farqiga u dhexeeya 25 daqiiqa ahayd. 25-kaa daqiiqo oo aniga aan soo dhexgalay buuna ku noolaaday.
Waa kee ra'iisul wasaarahaas?
Ma rabo magaciisa inaan sheego hadda, laakiin madaxda qaranku ka mid noqday.
Hay'addaad joogta xilligaad xogtan ogaatay?
Hay'addan joogay. Mar waxaa jirtay labada aqal ee baarlamaanka School Bolisia shir loogu qabanayo oo madaxweynuhu uu furiyey.
Taariikhde?
Taariikhdii hadda exactly waa la raadin karaa, laakiin labada aqala loogu shiray loogu qabanayo, waxaa loogu qabanaya School Bolisia. Wuxuu qorsheeyey oo Al-Shabaab kala shaqeeyey oo Mahad Karate oo ninku u shaqeeya ah uu kala shaqeeyey meeshaas in laba baabuur la soo geliyo oo dadkii meesha madaxdii qarankaa timid qarax loogu soo geliyo. Way nool yihiin, tafaasiisha ma siinin, laakiin guddoomiye Cabdi Xaashi telefoon baan u diray. Waxaan ku yidhi berrito shirkaas ha la baajiyo sababo amni darteed. Guddoomiyihii golaha shacabka Maxamed Mursal baan telefoon u diray, waxaan ku yidhi berrito shirkaas ha la baajiyo sababo amni darteed. Madaxweynahana saasoo kale aan ugu sheegay, laakiin madaxweynaha tafaasiisha oo dhan baan siiyey, laakiin labada guddoomiye oo kale waxaan u sheegay sababo amni darro oo argagixisadu maleegayso inay qayb ka tahay.
Ma la baajiyey? Ma la joojiyey shirka?
Shirka sidaa lagu baajiyey, goobtii siyaa la bedelay, markii dambena wuu baaqday iyo in la qabtay hadda ma xusuusta, laakiin goobtii School Bolisia lagu qaban lahaa waa la kansalay. Waxay aniga ii muhiimsanaana goobta in la kansalay ahayd, isagaana abaabuliyey. Taliyihii NISA nin la yidhahdo Qoojayare oo Dhuusamareeb bannaankeeda lagu dilay, Mahad Salaadaa qorsheeyey, isagaana dilay.
NISA taliye
Taliyihii NISA Ee joogay meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, Qoojayara la yidhaahdaa, nin dhallinyaro ah oo caqli badan oo degan oo qiimo lu ahaa. Gaalkacyo qarax baa ka dhacay, isagaa fuliyey oo ka shaqeeyey oo taliyihii ciidanka militariga qaybtaas madaxda ka ahaa, isna Qoojaa la oran jiray, iyo laba sargaal oo sarsare oo ciidamada militariga Soomaaliya ka tirsanaa. Waxaana loogu talagalay xafladda markii la baxo wax allaale wixii ku jiro dhan inay dhintaan oo meesha ku qarxaan.
Qaraxa saxee ka dhacay?
Gaalkacyo ka dhacay, taliye Qoojaa ku dhintaan ku dheh, taliye ciidanka militariga haystay. Laba taliyoo sarena waa ku dhinteen oo taliye Danab.
Ma waxaa ula jeedaa qaraxii ra'iisul wasaaraha markuu Gaalkacyo booqanayay ee dhacay galabkii?
Meel barxadaas oo dadka kula hadli rabo. Waxaa loogu talagalay shirkaas oo dhan in lagu carqaladeeyo, dad Soomaaliyeedoo fara badanna meesha ku dhintaan.
Galab
Isagaa abaabulay, isagaana ka dambeeyey, waana xaqiiqo, markhaati iyo caddayn iyo ciddii la ogeyd iyo cid kastoo ka mid ah iyo tafaasiisheedana aan sheegi karno. Magaalada Muqdisho hoobiyaal fara badanaa lagu soo ridi jiray. Hoobiyaasha asagaa gadi jiray, asagaa isku duba ridi jiray, meesha laga soo ridaana asagaa ka soo ridi jiray. Waxaa intaas ka yaab badan baan kuu sheegayaa, wuu ogaa inaan annaga ognahay, laakiin wuxuu ku gabanin jiray xasaanadu haysto xildhibaannimada ahayd. Nasiib darro iyo calool xumo iyo dhibaatay ku tahay in hay'addii nabad sugidda qaranka nin amniga dalka khatar ku ah inta loo dhiibo madax looga dhigo. Waxaan u malaynaya in lagu sifeyn karo fadeexadii qarniga ka dhacdanayta.
ma dhammaysatay kiisaskii?
Intaan hadda ugu muhiimsanaa waa kuu sheegay.
Waxaan ku weydiinaa Fahad, waxaan markay dhacayeen ama xogtan aad helaysa NISA joogtay?
Qaybo ka mid ah.
Sabab
Qaarna ma joogin. Madaxweyne Xasan Sheekh xilligiisii hore waa tii la soo weeraray madaxtooyada, Mahad baa qayb ka ahaa.
intaad joogtay intaad joogtay aan eegno wada shaqayntan aad shaqaalaha iyo wada shaqayntan aad sheegaysa ee maanta Mahad ku eedeynayso. Hay'adda nabad sugidda qaranka haysatay, taliyihii ugu sarreeyay ahayd, dowladdii Soomaaliyeed aa dhisnayd, waa xildhibaan baarlamaanka ka tirsan. Maxaad xogtiisa loo sheegi waaya?
Si sahla waxaa la dhihi lahaa nin mucaarad ahaa la beegsanaya, waana been, saas baa la dhihi lahaa.
Wixii la dhihi lahaa wax kale, maya, wixii la dhihi lahaa waa wax kale, laakiin caddaymaha ay NISA hayso inay soo bandhigto Mahad oo aan maanta taliya nabad sugid ahayn oo xildhibaan baarlamaan ku jira ah oo mucaarada, maxaa loo sheegi waaya?
Wax kala lama soo kordhiyeen. Hadda xildhibaan lama maxkamadeyn karo.
Maxkamadeyn kama xogta in la sheego.
Hadda xogta ciddii khusaysaa loo sheegaa, cid kasta looma sheego. Ciddii khusaysaa loo sheegaya. Ra'iisul wasaare aan kuu sheegaya wuu ogyahay. Wax ka yaab badan baan kuu sheegaya. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble markii la magacaabay, xafiiska koowaad uu booqday waxay ahayd NISA. Wuu noo yimid, waa sheekaysanay, presentationna u sameynay, warbixinta hay'addaa siinay. Kabacdi gaar baan ula fariistay. Dadka Al-Shabaabka ku xiran ee sistamka dowladda ku jira qaarkood, weliba meelo muhiima ku jira, magacyadoodan u tiriyey. Maha Salaad ka mid buu ahaa dadkaan u sheegay. Carwakaasaa ra'iisul wasaaruhu ha dhoofaad iima sheegin. Dadkii aan u sheegay u tirshuu ku jiray, markaasuu madaxa gacanta saaray.
Maanta mar kalen kugu celinayaa, adoo bannaanka jooga eedaynta aad hadda jeedinaysid, Fahadow, soo kama wanaagsaneyn adoo NISA ka ah agaasime ama dowladda ka tirsan in NISA ay macluumaad ka baahiso, xogta baahiso, si maanta ay markhaati u noqoto? Maalintaas lama awoodin.
Annaga waxaan ka fikiraynay dadka Soomaaliyeed inta aan xakameyn karno amniga inaan xakameyno.
Khatartan ka weyn ma garan?
Khataro ka waaweyn baa dhici lahaa aan celinayba.
Ma khatartan ka weyn?
Qaar waxaan garanayaa khatar ka weyn sameyn lahaa oon qabanay, oon xakameynay, oon joojinay, laakiin aan diidnay dadku inay magaalada kala cararaan. Tan labaad, qofka markaad xogta ka gudbinayso waa inaad tallaabo ka qaadi karto. Ninka waa xildhibaan, tallaabo kama qaadi kartid. Laakiin hadda waxaan la suganaynaa inuu yimaado meel lagula xisaabtami karo. Hadda waa qof caadi ah oo agaasimo ah, waa lala xisaabtami karaa.
Waa agaasimaha nabad sugidda.
Waa lala xisaabtami karaa. Xasaanad male agaasimaha nabad sugidda.
Eedda aad sheegaysid waa eedo waaweyn. Taliya nabad sugid oo dal xukumaya inuu shaqaale u yahay.
Waa disaster qof saasoo kale ah in loo dhiibo hay'adda nabad sugidda. Saddex shay: qof calaaqa leh waa laga ilaaliyaa, qof korrabtida waa laga ilaaliyaa, qof dal shisheeye la shaqeyna waa laga ilaaliyaa, qof wixii ay hay'addu la diriiraysa xiriir lalana waa laga ilaaliyaa. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa ku habboonayd ragga kale ee uu saaxiibada leeyahay ee saddexdaas sifa midna aan calaaqa la lahayn inuu u dhiibto. Rag fara badan oo wanaagsan oo qaban kara shaqadaasuuna saaxiib leeyahay.
Fahad, maantay Mahad Salaad oo aad eedaha waaweyn u jeedinaysid Annaga ma hayno caddaymaheeda, waana taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Waxaanan eedahan horey aan kuu soo su'aalay kuwa la mid adiga in laguu jeedin jiro.
Aniga wax lamida la iguma soo iguma sheegin.
Al-Shabaab xiriir la leeyahay lagu soo jeediyey, Abu Camaar magaciisa loogu sheegay oo uu xarakada ku dhex leeyahay la yidhi. Waa eedo waaweyn, tana waxba ka sokaynin. Simbal ma u aragtaa in eedda shay lagu jeedinay maanta ku rogaysaa soo gudaha ku jira?
Haddii adiga haddaa saa u aragto, adaa xor u ah, laakiin aniga
Adu saa ma u aaminsantahay?
Hadda anu xaqaa'iqan kuu sheegaa iyo xogaan hayo. Marka ani waddankaan u naxayaa, dalkaan u naxayaa, dadka go'aanka qaarayaan talo us gudbiyey, taladeedii lama dhegaysanin. Waa sababaha igu kalifay inaan bannaanka usoo dhigo.
Dhammaantoodna waad gudbisay ee xogahan?
Inteeda badan waa gudbiyey, intaan la magacaabin baana xataa gudbiyey.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Malafkaas NISA inaan xiro ayaan jeclahay isna, oo aan kaga gudbo su'aalo kooban oo dheeraad ka ah afartii mowduuc ee aan horey usoo sheegay, kuwaasoo ka kooban kuna saabsan marxalada siyaasiya, xaaladda gobolka iyo kiis muhiima oo la xidhiidha ciidan dowlad Soomaaliyeed, dhalinyaro Soomaaliyeed oo loo diray dalka meel ka baxsan oo la sheegay in lasoo tababaray muddo ku siman sanad in ka badanna maqan, waana ciidan Eritrea loo diray. Dhalinyaradaas Eritrea loo diray nabad sugiddaa qortay sida xogteeda aan hayno.